Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 28-ka bisha toddobaad 2025-ka. Kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xoogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xooga muhiima ayaan idin wadaa, waxaana ka mid ah dagaal qadhaadh oo ka dhacay Doolow, kaas oo weliba u dhexeeya ciidamo ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA iyo weliba ciidamo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, halka warar kalena ay sheegayaan in ay dagaalka ay kusoo biireen ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda dalka Itoobiya. Haddaba maxaa ka xaqiiqa, maxaase ka runa dagaalka dhacayse muxuu yahay? Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idin wado, caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa la filayaa maanta in lagu soo gabagabeeyo shirkii maalmahanba ka socday, kaas oo weliba u dhexeeyey ergooyinka ku sugan isla caasimada, kuwaas oo weliba ka kala yimi Sanaag, halka kuwa horena iyaguna oo weliba ka tirsan Soolna ay u joogeen isla gudaha magaalada Lascano. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahi subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugadii ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay aan idinla wadaago, dagaal qadhaadh ayaa ka dhacay Doolow. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen, dagaalkanise yuu u dhexeeyaa? Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano. Habeennimadii xalayta ahayd dagaalkii soo bilowday ayaa ilaa iyo saaka isagoo goosgoosa lagu waabariistay. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawano iyo habeennimadii xalayta ahayd jawigu sida uu ahaa. Runtii halkani waa gudaha magaalo, runtii halkani waa gudaha Doolow. Dagaal qadhaadh ayaa ka socda halkaas, kaas oo weliba u dhexeeyey ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada hay-adda NISA iyo weliba ciidamo kale oo ka amar qaata dowlad goboleedka Jubbaland. Labadan ciidan ayaa markii horeba ku wada sugnaa halkaas, laakiinse xaaladdu hal mar keliya ayay isbedeshay oo 360 digrii ayaa hal mar keliya ayay wareegtay. Bal haddaba marka koowaad xogtan yar ee kooban aan idinla wadaago, kadib aynu si toosa u gudageli doonaa. Sida ay xaqiijinayaan wararka ka imaanaya magaalada Doolow ee gobolka Gedo, isku horimaad hubaysan ayaa ka dhacay magaalada, kaas oo weliba u dhexeeya ciidamada amniga ee horay ugu wada sugnaa magaaladaas oo ay saameysay colaada ka taagan magaalada Beled Xaawo ee u dhaxaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamada Jubbaland. Ciidamo taabacsan dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isku dayay in ay u socdaalaan dhinacaas iyo magaalada Beled Xaawo gurmad ahaan, si ay gurmad ugu noqdaan dhinaca ciidamada Cabdirashiid Janan oo ay dowladda federaalk Soomaaliya u magacowday amniga gobolka Gedo, balse ay iska soo horjeesteen ciidamo taabacsan dhinaca Jubbaland, iyada oo ay wararku ay sheegayaan in xiisadda markii dambe ay ciidamada dowladda dalka Itoobiya ay ka qayb noqdeen. Waa tahay, haddaba xogta aynu si toosa ugu soconno. Labadan ciidan ee ku dhex dagaalamay gudaha magaalada Doolow isku hal ciidan ayay ahaayeen, laakiinse hal mar keliya ayay xaaladdu hal mar isbedeshay oo ay weliba garaantu hal mar ay wareegtay, kadib markii ciidamo ka tirsan ciidamada laamaha amniga ama sirdoonka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Doolow ay damceen in ay gurmad ahaan ay u aadaan Beled Xaawo oo ay ku go'doonsan yihiin xerada oo ay ku go'doonsan yihiin Cabdirashiid Janan iyo ciidamo u wato xera UK. Macnaha Ciidamadan Doolow ku sugan ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaya inay gurmad ay u aadaan Beled Xaawo. Ugu dambeynse waxaa ka war helay ciidamadan kale ee weliba ka tirsan ama hayb ahaan ka soo jeeda dhankaas iyo Jubbaland. Is-hortaag ayay ku sameeyeen oo jidgooyooyin ayay u dhigteen si ciidamadan dowladda federaalka Soomaaliya aysan gurmad ugu aadin halkaas, si dagaal mar kale uu halka iyo Beled Xaawo uga qarxo. Isku horimaadku halkaas ayuu ka bilowday. Dagaal qadhaadh ayaa dhex maray labada ciidan. Waxaan social mediaha la shubayo, laysdhex yaacinayo ee laleeyahay ciidamo ka tirsan dowladda dalka Itoobiya ayaa talisyadii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya weeraray, waxba kama jiraan. Xaqiiqada dhabta ah waa tan: ciidamada dowladda federaalka oo doonaya gurmad inay u aadaan Cabdirashiid Janan ayay ciidamadan kale ee iyaguna Jubbaland ka soo jeeda ishor istaageen. Kadibna sidaas ayay xabaddu ku bilaamatay. Kadib maxaa dhacay? Ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda dalka Itoobiya ayaa kala dhex galay oo labadooda kala celinayay. Dagaalkii socday iyo hubkii laysu adeegsanayay ayaa dhinaca kale loo rogay, oo waxaa la sheegay in ciidamadan Itoobiya ay si toosa u weerareen talisyadii ama saldhigyadii ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku sugan caasimada dowladda dalka Itoobiya, halkaas oo uu weliba kulamo muhiima uu kula leeyahay ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya. Ilaa iyo hadda saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan hadal, mas-uuliyiinta, wasiirada, wasiirka gaashaandhigga, cid ka tirsan oo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay ama cambaareysay ma jirto. Haddii ay jiri lahayd mar hore ayaa la wada hadli lahaa, laakiinse social mediaha ayaa been iyo brobagando ugu imaanaysa. Madaxdii dhammeed ee loo idmaday ayaa ka hadli lahaa, saraakiishii Doolow ku sugneed ayaa ka hadli lahayd oo dhihi lahayd ciidamo Etoobiyaana ayaana soo weeraray oo weerar culus ayaa nagu socda. Isku soo wada duuduub, xaaladdu halkii u xumeed ayay maraysaa. Awal ciyaartu iyo geemku waxa ay ka socotay Beled Xaawo, haddase Doolow ayaa laysla galay. Kuwa Beled Xaawo ka dagaalamaya isku dhufays ayay ku jireen oo isku meel ayay ka wada dagaalamayeen, cadowgana kala dagaalamayeen. Kuwa halkan Doolow joogana isku meel ayay ka wada dagaalamayeen, laakiinse maanta waa la kala baxay. Sidii kuwii Beled Xaawo loo kala baxay, iyaga dhexdoodana ay cadow iskugu noqdeen, ayaa Doolowna ciidamadii qaranku u kala baxeen, isla iyaga gudahoodii ayay ka dhex bilaamatay. Waxaa u sababa anaa runta idin sheegaya madaxda haatan talada haysa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Meelihii looga baahnaa uma dirayaan ciidamada, ee isla ciidamadii ayay doonayaan inay furfuraan, cadaawad iyo qabiil in ay ku dhex abuuraan, si birito cadowgu uga faa'iidaysto. Kaba faa'iidaysay in ka badan dhowr iyo toban talis degmooyina ayay gacanta ku dhigeen argagixisadu, walowba ay u sii dambeysay maalnimadii shalayta ahayd ay gacanta ku dhigeen Maxaas. Maxaas xaggeed ku ogeydeen? 13 sano dowladda ayaa gacanta ku haysay, welibana ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku sugnaa halka. Maantana gacanta gebi ahaanba way ka baxday. Wax dowladda federaalka Soomaaliya aan Muqdisho ka ahayn oo ay maanta ay ka arrimiso ama gacanta ugu jirtaay runtii ma jirto. Haddaba waynu eegi doonaa. Kulley madaxdu dab ayay meel kasta ku wada qabteene, halka ay ku dambeyn doonto iyo halka layskala dhici doono ayaynu eegi doonaa. Haddaba wixii warara ee halkaas ka soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Maanta waxaa loo ballansan yahay gabagabadii in lasoo gabagabeeyo, in lasoo afmeero kulankii maalmahan ka socday gudaha magaaladaas muddo ku dhow 8 casho, ergooyinka munaaqashooyin dhex marayay iyo doodo iyo weliba sidii xal looga gaadhi lahaa, sidii maamul toosa loogu dhawaaqi lahaa. Shalayto way baaqatay, laakiinse maanta ayaa la filayaa in lasoo afmeero, welibana lasoo gabagabeeyo. Barnaamijyo muhiima iyo qodobo muhiima ayaa maanta lagu dhawaaqi doonaa, welibana ay ka mid tahay laba qodob: calanka waa la cunayaa maanta waa ku daayay, iyo weliba magaca SSC Khaatumana si toosa ayaa loo bedelaya. Maanta ayaa inoogu dambeysa in aad naga maqashaan SSC Khaatumo, iyada iyo calankuna way israacayaan. Ama ha la bedelo calanka ama ha la daayo, waa mid idinka idintaala, laakiinse aniga gurigaygu i yaallaa, xafiiskana uu i yaallaa. Ciddii bedelaysa iyagay u taalla, ciddii meel kale geenaysana iyada ayay jirtaa. Isku soo wada duuduub, haddaba maanta waa maalinkii fiinaalka ahaa, waa maalinkii kaba dambeysta ahayd, waana guushii u dambeysay ee lagu xaqiijinayay maamulka cusub oo weliba muddo xoleedkiisu u noqon doono 5 sano, kana mid noqon doono maamul goboleedada ka jira dalka. Maanta ayaa si toosa loogu dhawaaqaya magaca rasmiga ah ee uu yeelan doono, walowba la sheegsheegayo in loo bixinayo Waqooyi Bari. Haddaba Waqooyi Bari ilaa intay ayaa laysku yiraahdaa? Bari iyo Boosaaso iyo halkaas way soo gelaysaa. Haddaba ma magaca kale oo ku habboon ayaa la waayey sida dowlad goboleedada kale ee dalka ka jirta, ama magacii hore magac u eg ama magac kulminaya SSC iyo Maakhir ama reer Sanaag miyaa loo waayey? Inta Waqooyi Bari dee kolley magac ma ahaan u malaynaya, waa jiho ee magac ma aha. Marka waxaan filayaa ama aan rajaynayaa ama aan talo aan ku darsanayaa in magacaas laga fiirsado, welibana dib la isugu noqdo oo magac ku habboon loo bixiyo. Haddaba wixii warar ee soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan. Waa Sool Channel iyo walaalkiin Dalxa oo idin leh tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.